Haynaa 200,000 baan haynaa, 300,000 baan haynaa. Ayadina meelay jirta lama yaqaano. Seattle baa lagu aruuriyey, aawo lacagtii? Columbus baa lagu aruuriyey, aawo lacagtii? Maya, haddii la kudmaayo xoogaa yar baa haray. Xoogaagii aawo laftigiisa? Maxaa ugu dhegantihiin? Ma bixisaan? Ma dhistaan? Inta dowlad haddana, inta tuug haddana NGO lacag ka cunay, ama Maraykan ka cunaya, ama Talyaani ka cunaya, ama Faransiis ka cunaya, oo le biriishadii gadaan dhisaynaa, ama Kenya maarata NGO miiran ah lacag lagu cunayo, ama magaca federaalka inta lagu raadsado laleeyahay bridge ama Turki looga raadsanayo. Airport waa la dhisi karaa, waana taageeray anugu. Airport ama Beledweynaha laga dhiso, ama Guriceel, ama Caabudwaaq, ama Xamar, ama Kismaayo, ama Baayo Bakool, ama Soomaaliya developmentgeeda annaga kuma kala harno, waana laga guraa lacagta jaamacadeeda, ama Gaalkacyo ama Jariiban ama meel walba jaamacadeeda, ama Bariyo Boosaaso iyo Waqooyi iyo Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Jabuuti, kuma kala harno. Laakiin waxa kan waa in la mideeyo. Qaaraanka marka la gurayo, tuuganimaa jirta, tuuganimaa jirta, dhac iyo boob baa Soomaali ka soo hartay. Magacii diinta dadka lagu dhacaya maalin walba, magac Soomaali kula qazaan wax u gurahaya masaajidyadii. Markaasaa dadkii daaleen. Haye, waxbarashadan dadka wax u qabanaynaa, tacliinta free way free, dugsiyada ma uga dhigtaan, iskuullada free ma uga dhigtaan? Waa wada dad wada tuug ah. Ka war magac diimeed, magac dowladeed, magac jaaliyadeed. Markaasaa intaa iyagiisa isu dhacayeen oo dalkeeda usoo dhacayeen oo tuuganimo ku dhacayeen, oo gaal iyo Maraykan iyo Talyaani iyo Faransiis mid walba dalkii xogeeyan kasu halkan batrool ba ku jira qaado, macdanta halkan ka guro, kalluunkan kaala guro, halkan kaala qaado, ninkaan la hadal, ninkaan horjooga ah shilimaha la siiyo, dab dalkaan aan siino. War dadka dalka xukumo, dalka badbaadiye. War kursi wallaahi baan ayn ku haysan u malayn. Waa markii labaad aan ka hadlaan u malaynaya dowladda Soomaaliya siyaasadeeda. Afkaygaan qabsan shib baan iri. War ummadda u naxariista, ceeb ma ah. War wax cuna, dherga, iimaanka maxaan dhahnaa? War ka dherga, ka dherga. War Kenyaad dhisanaysaan. Kenya, Kenyaatigiibaa hadda idin baabi'inaya. Kenya waa laga qaxayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga qaxayaa. Kenyaatigiiba halkaa ciil jooga. War waxay dheheen sicir barar bay noo keeneen. War niman 20 milyan, 40 milyan, 50 milyan, 100 milyan soo dhacaya, markaasay dabaqyo dhisanayaan iyo guryo waaweyn ka dhisanayaan. Markaasay in yaroo casho ah maarata free bay cuni jireen, ku cuni jireen. Wax walba Kenya qaali bay noqotay, waa Maraykan yar bay noqotay. Nimankaas sicir barar bay noo keeneen, dhulkanagii bay qaateen, beerahanagii bay qaateen, hantidanagii bay qaateen. Intaasa Kenyaatiga go-an hal mar bay sugayaan jaanis yar. War maa dalkiina dhisataan? War America waa laga qaxayaa, waa laga qaxaya, wallaahi billahi tallahi waa laga qaxayaa. Food stamp baad Soomaaliya ka cuni jirteen oo aan ka cuni jirin. Food stampkina waa la goosta. Maxaa kale? Arigii baa loo noqonaya iyo geeli, laakiin arigii iyo geeli iyo lood iyo Imaaraad baa wallahi burburiyey, iyo Etoobiya iyo Kenya dhan baa laga dhigay. Magaalo walba xero yar baa dadkii looga ooday oo qaxooti. Caabuda magaalo yidhahdaan soo maray, 40 xero qaxooti baa ku taalla. Mayga rumaysanaysaa? Dadkii deganaa oo ariga iyo geela dhaqanaya la yidhi kaalaha, xeryaa loo ooday. Haye, saa qoys walba dhan waxaa la siinaya $60 baa laydin siinaya bishii. Halkaasay fadhiyaan qoyska. Marka xoolihii bay ka tageen. Nin afar tiro lahaa oo ari ah ama lo ah ama geel ah ya oo $60 raali ku noqday, neefkiibaa 120, $100 jooga maanta. Teeda kale, dadku ma waysan aqoonin atharol xayawaaniya. Xoolaha beeraha oo la beerto oo ugu fiican waa xoolaha ariga iyo arigu inuu yahay. War 6dii biloodba 200 neef baa ku dhalanaysa, markaasoo 6 bilood ku koraya, sa 6 bilood ama qalanaysaa ama gadaysaa ama waxaynaysaa. War ma xoolihii dhaqataan oo cawska beertaan oo caligaroobkan aad beeraysaan jartaan oo kalluunkiinaan la daldalanayo, Spain iyo Faranse iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo ay daldalanahayaan iyo Amxaaro iyo Kenyaata ay daldalanahayaan, maad kalluunkiina daldalataan? War maad beerihiina qodataan? Dhulkii Soomaaliya o dhan waa wada, Soomaali weyn oo dhan dhulkeedu waa wada beer, waa wada dahab. War webiyadan maa laga faa'iidaysto, cagaf cagafyo iyo dadka inta loo geeyo iyo haddii la kudmayo qalabkan beeraha beera iyo kuwa jara iyo kuwa maaragtay ya inta loo geeyo iyo seedska fiican oo waxtarka. War ma Greenland laga dhigo dhulkeennii oo la beero dhulka? War ha carabkana la iska qabto gaalka ah. Imaaraad waa gaalo, ha la iska qabto, muslim ma ah. Magaalada Dubay tag, majority-ga yaa waaye? Ya Abuda ora tag, waa majority waa gaalo. Sanamka ugu weyn ee Buudhistuhu ay leeyihiin wuxuu ka dhisan yahay Imaaraadku ka dhisan yahay. Waxay ku abtirsadeen Yuhuud bay sheegteen.
Hor dalkan hala badbaadiyo, dalkan hala badbaadiyo. Gaajo lagu baaba, lagu baaba, qurbana waxba laguma hayo, guriba iyo gablan weeye. Waxaan cambaaraynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad diyaaradaha garaacaya dalka Suudaan ee ka duulaya Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ma wuxuu raalli ku yahay xasuuqa shacabka Suudaan? Raalli kama niin. Drones dekado xaaraana laga furto oo military oo laga weeraro, hubka laga dhoofinayo. Caalamka ha lala socodsiiyo, ha la cambaareeyo, hashtagyo samaysta, Twitterka ka hadla, balaayo kasta oo social media dhan ka hadla, diida Imaaraadka, naclad Allah ku rido gaalada, gaalada dhashay. Gumaysigii madoobaa iyo kii caddaa waa diideen. Maxaad Carab raalli ugu noqotay nin sheeganaya oo gaal ah oo idin gumaysanaya? Ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, dagaalada sokeeyaa la joojiyo oo najaasta ah. Waxaad maqlaysaa laandheer, laandheer maxaa yaalla? Laandheer bay ku leeyihiin. Dir iyo Mareexaan baa laandheer isku baabiyey ku leeyihiin. Maxaa laandheer yaa? Laan xunoo qalalan oo wiilal yaryaroo suufiye oo xadraynahayo oo caqiida xuma haysato oo jaahilnimo haysato. Ila suufiya jaahilnimo Soomaali waxa halkaa dhigay waa caqiidada xun oo suufiyada wey. Anaa le hadeertaan hadday islaamiyihiin suufiya tahay walaalo. Tusaale waxaa kuwi nimanka xadraynayo islaynaya kugu baaba ceeb kugu filan. Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir bay dheheen baan waxaa arkay oo Dir 100 ka dilay. Wada Sheekh Yuusuf Direed nimankii alifka iyo Qur-aanka baray weye, 100 ka dilay oo la ashaata diray ashaata waa niman xadraynaya. Soomaaliya oo dhan waxa la sheego majority waa Ashaaciro iyo suufiya Soomaa. Hadday Muslim dhaba yihiin, Ashaaciradu caqiida saxiixa tahay, may waxaan inta ka baxaan dhahaan inama almuuminuuna ikhwatun baa nahay, walaalaa nahay, suufiya waa walaalo oo waa walaalaa nahay, maxaa suufiya suufiya u dilaysaa may dhahaan? Waa kuwa sida gaaladii saxsuuqayo magaca qabiilka la isku laynaya, Imaaraad xun iyo Etoobiya iyo Kenyaata isku laynayaane. Caqiida xuma haysata. Qabri baa laga raadinayaa nolol. Nin dhintay baa caawa dhan la dul joogaa. Bal kuwa caawa caawda inta ka dhistay qabuuro been ah, Ugaasdiini oo Ximan iyo Xeeb ku aasan inta qabuuro looga dhisay sida cawaamtii maaragtay iyo sanamyadii Quraysh caabudi jirtoo kale yel. Waa kan Ugaasdiini kasta habarta kaliyo halkaas ku dawaafaysa qabriga, aad yaabaysa ariga iyo geela lagu kor cunayo leeyahay oo Ugaasdiini halkaa. Xagee Ugaasdiini ka jiraa? Halkaasoo Cadaada ka jira ayuu ku aasan yahay Ugaasdiini. Qabri waxaan kaaga wadaa, qabiil walba waxaa loo keena sanam yaroo qabri baa loo keena, halkaan ku dawaaf. Habartii dhaliweeda waxaa leeyahay dhagaxan ku fadhiiso, dhagaxan ku fadhiiso, dhagaxan ku fadhiisa leeyahay, halkaa kan salka ku xoq, xoq ku xoq. Lilaahi mulku samaawaati walardi ba Ilaahay cirgiya dhul iyo waxa u dhexeeya waxa ku jira Ilaahay baa leh. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono Alla abuuraa. Yahabu liman yashaau inaathan, kuu doono gabdhuu Alla siiya. Wayahabu liman yashaau dhukuur, kuu doonana wiilal buu siiya, dhadig yala buu kuu doono Alla siiya. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan, kuu doonana lab iyo dhadig, gabdha iyo wiilal buu isugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, kuu doonana Alla madhaliis buu ka dhiga. Weligaaba salka halkaa ku xoq, ku xoq, weligaaba salka halkan ku xoq, ku xoq. Kaa wiil dhal dhagaxu kuma siinayo, ayagaa kufsaday laftigoodii. War diintii oo dhanba khalad baa loo adeegsaday. Xarunta waxaa la ruqyada, xarunta ruqyada, ruqyo, arruqya saa habarta keliyo matalan yani lagu habsanayo, wadaad ku habsanayo. Xagee wadaadka iyo geed xuna faajira weeye. Ruqya, ruqya dal iyo dibadba waxaa yani bariiskii maanta gale arbacadii waa soo dhaaftay. Ruqya lagu ruqyo. Waxaan goobjoog u ahaa naag inta masaajidka soo geliyay laba nin oo wadaad sheeganahay, midna horeybu ka fariistay, midna gadaal. Markaas mid baa barida ka garaacaya dhag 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 dhag. Midna waa celjinay, halkaas u dhagay, dhag dhag. Saasaan u fiirinaya, halkaasaan ka fiirinaya qolqol, dhag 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 dhag. Say u joogtay bay tiri, ha ha walay saasay tiri, waa layga duula. Baad guursati, baad ayar guursati, waxaan ruqyo maahane maad guursatid oo haa iyo huu intaad ku haysid maad guursatid. Beydka Ilaahay najaasta iyo xaaraanta iyo qurunka iyo zinada adiga la soo adaayay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayr, kuwa ruqyada bixiya wuxuu yidhi gabdha yar yar iyo 500 iyo 1000 baan isku helaa buu yidhi. Caadi ukhruj inta la ceejiyaa korka looga biishaaya. War diinta Ilaahay waa lagu cayaaray oo sharciga Ilaahay baa lagu cayaaray. Taa markaan ku leeyahay ruqyadu waa wax jira, Waa la isku tufi karaa, qof waa lagu tufi karaa, laakiin dukaamo in loo furto, xarumo waaweyn loo furto, gaari biyo ba inta lasoo dhaamiyo yaa sidii cawaamtii Quraysh baa ka caqli badnayd. Kufaartii Quraysh baa wallahi ka caqli badan kuwa maanta jooga. Gaari biyo ba inta lasoo dhaanstaa lagu dhaaminaya, saa loo bixi, rusheeye rusheeye baa la rusheynaya, shacab dhan baa la rusheynaya. Waa biyo ceelkii siiga dheer iyo roob daay baa laga soo dhaaminaya. Kasaa leeyahay, haye haye, waa lagu rusheynaya Karbala. War waxaa kan dadka kan cawaamta ah, caqliga kan markaasaa ariga iyo geela iyo looda iyo dolar war ceejiye, war habar maskiina inta la keenay iyo halkaa lagu dhagahayaa. War qof la ceejiyey oo aan isku xaarayn oo aan isku kaadinayn waa kee? Waa baxayaa maana waxay leedahay dabada maahane, lugyarada maahane, faryarada maahane, isha maahane, duburtaan ka baxayaa bay leedahay. Waa shaydaankii baa baxaya, waa la ceejiyey naagta tan.